Maxamuud Cabdaw Xirsi, guddoomiyaha guddida Nala Dhis oo Nala Dhame ee gacanta ku haysa dhismaha garoonka labaad ee magaalada Burco, oo Saab TV ku warramayay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha garoonka labaad ee magaalada Burco.
Arrintaasi waxay socotaa iminka muddo ku dhow 2 sano. Runtii arrintaa waxaan ku bilownay si iskaa wax u qabsaa. Annagaa isniri bulshadayada iyo gobolkayaga iyo dalkayagaba kusoo kordhiya, bal wax laydinkaga daydo. Ilaahay mahaddii, dhismahaasi wuxuu bilaabmay 21-kii bishii labaad 2019-kii. Waa garoonka labaad ee magaalada Burco. Wuxuu socdaa muddo 2 sano ku dhow. Dee wuxuu soo maray wejiyo fara badan, wuxuu soo maray heerar kala duwan, wuxuu soo maray caqabado fara badan. Runtii intaaba waxaan kaga soo gudbaynay hal adeegnimo iyo samir. Madaalayaal baanu noqonnay u shaqaynaya bulshadooda iyagoo mushahar ku qaadan. Iminka wuxuu marayaa stagekii afraad oo ah roogii. Saddexdii stagekii kale waan soo dhammaynay: deyrkii garoonka, taarabuunkii, shabagii kala xadeynayey ciyaartoyda iyo taarabuunka. Stagekii afraad oo ahaa roogga ayaanu maraynaa, oo runtii aad moodaa inuu nagu yara cagajiidayo, balse samarka iyagu iyo dulqaadka iyagu mar walba wuxuuna tusayaa inaanu bartaa ka sii wadno oo ilaa aanu dhammayno inay aanan ka tegin.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida Nala Dhis Maxamuud Cabdaw Xirsi ayaa sheegay inaanay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland aanay ka helin wax garab istaaga ama aanay ka qayb qaadan dhismaha garoonkani oo ah garoon lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa weeyaan waa wasaaradda qaabilsan inay ka jawaabto baahiyaha dhallinyarada. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu way nala soo xidhiidha arrintaa, way ka wada hadalla, balse ilaa imika wax ku darsiya amba wax garab istaaga amba wax maalgashiya amba waxa ay dhallinyarada ku dhiirigelinayso kama hayno. Haddana ka wari mayno, ka guddi ahaan ma daalno. Horta madaalayaal baan la idhahdaayo, waan daba soconnaa, waan ku daba jirnaa, waan joogteynaynaa, waayo waxaan gacanta ku haynaa waa shaqadoodii. Wasiir Boos Mirana waxaanu leenahay: wasiir, haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer, waxaanu bartan fariin kuu soo marinaynaa. Dhismaha garoonku 2 sanuu socdaa, wax yar buu leeyahay, 2 sano weli kuma hayno. Wasiirkaygii baata, waxaanu doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad noo timaado ood ka soo muuqato ka qayb qaatayaasha dhismaha danta guuda, weliba si mugloo miisaan leh aad uga soo qayb qaadato adigii iyo muxuu ahaa maamulkaaguba. Fariintaasuna waa fariin wasaaradda ku socotee, fariin ku socota madaxweynaha iyo muxuu ahaa dhammaan xukuumadda inta kala toona maaha. Ku calaana maayo oo odhan maayo muxuu ahaaye qasab waa in lagu fuliyaa waxaan doonayno, balse samirkuna waa shay oo waa lasku eega. Dee annagu waa samraynaa, wasaaraddana culaysku ha ku badnaadee waxaan ka doonaynaa qaybtii bayskii gobolkan Togdheer uu ku lahaa wasaaradda heer qaran. Baryihii u dambeeyey iyo wasaaradduba tartamay qabanayeen, adigu joogteynayeen, haddana weli bartii la doonayey iyo halkii la rabay may taabsiin, manay gaadhsiin, waayo dee ilaa imika koobkii gobollada oo muddo 3 sana ah ayaan la qaban. Waa dee waa arrin la isweydiin karo weeye. Runtiina waxaan odhan karaa arrintaasi waa arrin loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo oo koobkii gobollada ee dalka in la qabto oo lagu dhawaaqo oo inay si deg dega weliba hawshaa looga shaqeeyo.
Ugu dambeyn, Maxamuud Cabdaw Xirsi, guddoomiyaha guddida Nala Dhis oo Nala Dhame, ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkani.
Haddaanu nahay ka dhalinyar ahaan ama ka guddi ahaan, dhismaha garoonku dee muddaan wadnaa. Waa dareemi karaysaa niman dhalinyaro ah oo dhisme aad u weyn oo aad u baaxad weyn muddo 2 sanaa inay ku soo gebagabeeyey intiisii u badnayd. Waxaanu idinka doonaynaa, ama ganacsato ha ahaato, ama inay siyaasiyiin ha ahaato, ama inay aqoon-yahan ha ahaato, ama dhalinyaro kale oo gobollo kale joogto ha ahaato, amaba kuwa gobolka Togdheer ku nool ha ahaato, in dhismaha garoonka gabagabadiisa oo ah roog dhigistii in laga soo qayb qaato, madax iyo mijo aan loo kala maqnaan, hal meelna looga soo wada jeedo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.